Cisho walba waxaynu aragnaa mayd la sii sido gelin hore ama gelin dambe, mayd la sii sido, ama waxaa laga yaabaa xabaalo iyo qubuuro inaynu ag marno oo aynu aragno, laakiin war uma hayno xabaashan gudaheeda waxa ka socda. Qabrigan iyo xabaashan qofka la dhigayo wax ka socda war uma hayno. Waxaanse shareecada ku haynaa midna godkiisu waa ku ololayaa, waa dab naara, midna godkuu ku barwaaqaysan yahayoo nicmo iyo jannuu ku haystaa. See rasuulku iyo diintu inoo sheegtay, Alle ka warramay subxaanahu wa tacaala. Isweydii, meeye waalidkaa? Mee xagguu jiraa? Xaggay qabteen aabbahaa? Meeye waalidkiina dhalay? Waalidkii sii dhalay mee? Walaaladaa meeye? Jaarkii meeye? Dadka intaa taqaanay xaggay qabteen? Waa ka tageen adduunyo. Bal inta qof walowba inta aad taqaani ee Ilaahay oofsaday bal dib u eg, aad bay u tiro badan tahay. Xaggay dadkaasi qabteen? Qabri bay ku hoydeen, dunida waa ka laalaabteen. Ehelkii iyo farxadday dhex joogeen dadkoodii, ubadkii iyo awlaaddii, adduunkii iyo jagadii iyo kursigii, maalkii la haystay, laydharkii daarnaa, furshaantii lagu hurday, raashinkii la cunayey, maryihii la xidhanayey, xaragadii iyo gawaadhidii, howlahaasoo dhan waa laga dhex baxay. Xaggee la qabtay? Qabri baa la galay. Qabrigow maxaa tahay? Waa wax dhirirkaaga la eg oo ballacaaga la eg oo doc waliba ciidi kaa xigto. Dusha waa ciid, hoos waa ciid, xaggan waa ciid, xaggan waa ciid. Barkin ma leh, gogol ma leh, maro ma leh, kaba ma leh, laydh ma leh, wehel ma leh, xaas ma joogo, carruuri ma joogto, waalid iyo walaal, ehel iyo sokeeye. Waxaan maantaynu isku baacsanaynaa cidimala joogto, keligaabaa jiifa. Camalkaagii baa kula jaara, hadduu xumaayo hadduu wacnaa isagaa kula jooga, wax kaloo kula joogaa ma jiraan, isagaa kuu wehela. Halkaasaad gelaysaa, halkaasaad ku hoyanaysaa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam qabriga markuu ka hadlayey, qabrigu waa deegaanka ugu horeeya ee aakhira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan ibnu Cafaan waad garanaysaan ayaa lagu yidhi, Cuthmaanow, marka aad qabri qof la aasaya timaado waad ilmaysaa, ilmada kaa soo qubataa garhkaaga way qoysaayo way soo dhaaftaa ilaa laabtaaday ku dhaadhacdaa. Marka janno iyo naar la soo hadal qaado sidaa uma oydid. Cismaanow, maxaa dhacay? Wuxuu ku jawaabay, waxaan maqlay nebiga oo cishooyinka ka mida yidhi, alqabru awalu manaasili alaakhira. Qabrigu waa deegaamada aakhiro deegaanka ugu horeeya ee qofku markuu dunida ka yimaado uu ku hoyanayo.